Bismillah, baarak Allah.
Waxaa maanta magaalada Boorama laga daafuray markiisu Dacwa Al Islaami oo ka mid noqonaya maraakiista ku yaala magaalada Boorama. Markiiskani ayaa waxaa hirgelisa hooyo muxsinad oo ku nool dalka dibaddiisa, waxayna ugu tala gashay inay wax ku bartaan dadka agoonta iyo kuwa hayntoodu yar tahay. Waxaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray maayir ku-xigeenka degmada Boorama, iskuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka Awdal, maamulaha markiiskaasi Sheekh Farxaan Xuseen iyo mas-uuliyiin kala duwan.
Maanta waxaan joognaa oon xadhiga ka jaraynaa oo iskuduwaha awqaaftu ka jaray iyo maayir ku-xigeenku ay ka jareen, maxaan ku dhahay, macadkani lagu talagalay, maaragta, macadkani oo macadu dacwa alislaami oo lagu talagalay eytaamta iyo dadka danyarta ah. Waxaana dhistay hooyo muxsinada, Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ugu darto. Hooyadaasi dhulkana way iibisay, dhismihii way ku dartay, waxayna kafaalo qaaday xitaa asaatiida ama macalimiinta dhigaya si ubadka danyarta ama agoontaasi xifdiga qur-aanka loo siiyo. Waxayna ka binaysay, maaragtay, xaafadan Hayayaabo. Ilahay waxaan ka rajeynaa Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Waa shay qudwo mudan in lagu daydo muxsinadaasi.
Alxamdulilah, Ilaahay fadligiisa oon ugu mahadnaqno weynaha cirkiga dhulka abuuray subxaana wa tacaala oo inoo suurtogeliyey in aynu iskugu nimaado in aynu furno markaska Dacwa Al Aytaam ee laga furay magaalada Boorama, khaas ahaan xaafadda Hayayaabe, taasoo ay ugu deeqday haweeney muxsinada oo sida lai sheegay magaceega qarisay oo dhistay. Waxaanay ugu tala gashay halkan in ay dadka danyartii ay agoomuhu ku dhigtaan, macalimiintiina ay kafaalo qaadatay. Arrintaasi waa arrin weyn ana rajaynayno in lagu daydo. Waa kii Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninka khayr dadka tusiya ka kale ku dayday ajrigiisa waa leeyahay. Walaalayaal, arrin ajri weyn ayaa halkaa ugu sugan gabadhaana. Ilaahay waxaan u baryanaa inuu Ilaahay derajada aakhiriya adduunyada labadaba Ilaahay darajeeyo. Bismillah, baarak Allah.
Waxaa maanta halkan xadhig laga jiray markas ku yaala xaafadda Hayayaabe ee magaalada Boorama. Runtii waxa uu ahaa markaas aada loogu baahan yahay. Waxaa la soo baxday gabadh muxsinada oo yacni ka gaabsatay in magaceega la sheego, oo dalka dibaddiisa joogta, uguna tala gashay carruurta agoomaha iyo danyarta ee xaafadan Hayayaaba ku dhaqan. Run ahaantii waa hawl wanaagsan, waa hawl khayr qabta, maadaama halkan wax lagu barayo ciyaalkii iyo caruurtii iyo danyartii iyo dadkii kaleba. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Runtii wax wanaagsan bay la baxday. Waxay hooyadaasi kafaalo qaaday xataa macalinkii carruurta wax bari lahaa. Runtii waa arrin bogaadi mudan. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Waxaan soo dhaweyneynaa muxsinada noo madarasada qur-aanka agoomaha iyo danyarta iyo maaragtay ku ballan qaaday dhiska iyo maaragtay jagadii ay u iibisay intaa noogu deeqday. Waan ku mahadinaynaa. Dad danyaraan nahay, dadka kale ee lamid ihiina inay ku daydaan baan doonaynaa, waanan uga mahad celinaynaa.
Ugu dambeyntiina maayir ku-xigeenka degmada Boorama oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyo hooyadii hirgelisay markiiskani.
Kolley hadalka intii iga horreysay baa la yidhi. Waxaan meeshan isugu nimidnay maanta xarika jarka madrasadan oo hooyo muxsiniinta ka mid ihii ugu deeqday in agoonta qur-aanka lagu baro. Marka laba wuxuu waaweyn baa meesha ku jira. Waxaa jira agoonta iyo daryeelkeedu waa wax weyn oo diiniyana ah, bini aadamnimadana macnaha wax weyn ku ah, iyo mid labaad oo ah in qur-aanka lagu baranayo. Marka waxaan leeyahay labadaba laba wuxuu waaweyn bay qabatay. Mid saddexaad oo ay ku dartay iyadna waxaa ka mid a markaad wax la baxayso in waxay ka cudur daaratay magaciiga in la sheego, taasina waa mid kaloo lagu kudayasho mudan. Markaa saddexdaa qodob waxaan uga mahad celinaynaa hooyada. Waxaanan leenahay midda ugu weyn aan u qaban karnaa waa ducadaas unaynu ugu ducayno in Ilaahay iyadna xasanaadkaa if iyo aakhiraba iyadana gaadhsiiyo. Dadka kalena waxaan leenahay wanaagga waa lagu daydaa, in ciddii kale wixii ay ka qaban karto agoonta iyo qur-aankuba waa wax waaweyn oo ka mid a baahiyaha bulshadeenna, weliba kuwa ugu mudan. Waxaa jira macnaha inay kafaalo qaaday macalinka meesha dhigayana. Kolley dee baahi kale way iska imanaysaa, cid kasta wax ku darsanaysaa. Iyadna waxaan ugu baaqanaa inay waxay kala qayb qaadato, kala qayb qaadato. Waxaan kusoo gabagabaynaya iyadana waan u ducaynaynaa ciddii isuduwaha oo isna kolley howlaha qur-aanka iyo madrasadaha wax badan ka qabtay, Sheekh Farxaan oo ahaa isna Hawshan facilitationkeeda iyo wixeeda lahaa. Waan markaa waxaan leenahay intoodaba in Ilaahay ugu daro miisaanka xasanaadka.